Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaan, dadkayayna sumcad dilin, yay sharafka ka. Horta wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaasoo dhan waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarka laga joojiyo, shaqada ha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda, saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Dowladda hadday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2006-dii iyo 7-dii iyo 8-dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la biliqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo. Waa la ogyahay 2021-dii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay. Waxa sababta u ah waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka. Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaan la keenin. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka wuu yaqaanaa madaxweynaha, qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyadiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaan, dadkayayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro. Horta sharciga qofka markii eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqdaa la sawiri karaa, laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo. In inta lasoo sawiro sumcadiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo, madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaayo. Taliska booliska, ciidamada aday ku hoos tagaan. Madaxweyne, warkaas dib ugu noqo, xorriyadiisi wariyahaas ha helo. Ummadda kale oo Soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo. Handadaad waddanka dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna iscadeeya halida ogaadee, haddii kaleeto dadka handadaada iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxaa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane. Waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waayey ee argagixisada inay la dagaalamaan, ay handadaan. Kuwaas ma handadi karaan, taas cagsigeeda ayagaa marar mar la handadaa. Marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb. Madaxweynuhu arrinkaas soo farageli. Laamahaada booliska haddaada ka warqabin waxa ay ku howlan yihiin, waxa ay ka shaqeyhayaan wixii loo dira maahan. Wax badanaa ognahay, laakiin dowladnimadaan u turaynaa. Madaxweynuhu laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan, handadaadana ha ka dhaafaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.